Markaana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Sargaal ka tirsan sirdoonka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu geeriyooday horjoogaha ama hogaamiyihii ururka Al-Shabaab ee lagu magacaabay Axmed Diiriye Abu Cubeyd. Sargaalka ayaa saxaafadda u sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay in horjooge Axmed Diiriye oo loo yaqaanay Abu Cubeyd uu ku geeriyooday meel ka tirsan deegaanada koonfurta Soomaaliya. Axmed Diiriye Abu Cubeyd ayaa qabtay xilka hogaamiyaha Al-Shabaab bishii Disembar ee sanadkii 2014-kii, kadib markii ay dowladda Mareykanku duqeyn ku dishay hogaamiyihii hore ee isaga ka horeeyey, Axmed Godane. Ilaa hadda ma jiraan warar kale oo cadeynaya dhimashada hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyd, inkastoo ay horey u jireen warar sheegaya in hogaamiye Axmed Diiriye Cubeyd uu xanuunsanaa bilooyinkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna beeniyey dhimashada guddoomiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye.